Wareysiga uu siiyey Kalsan TV waxa uu ku sheegay in madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe aan lagala tashanin shirka wadatashiga qaran ee uu ku baaqay ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble, laakiin uu madaxweynaha Hirshabelle uu ka qaybgeli doono shirka looga hadlaya arrimaha doorashooyinka dalka.
Waa aada mahadsantihiin. Madaxweyne Cali Guudlaawe Xuseen iyo dowladda goboleedka Hirshabeelle wax ay qaadaceen oo hadda oo qaadacaad ay Soomaaliya ku xumeynayeen ama dowladnimada Soomaaliya inay ku xumeeyaan ugu talagaleen ma aha. Waxaa jira dad muxuu ahaay si xun wax u fasira. Waxay keliya ay dalbadeen waxaa weeye in wadatashi guud oo muxuu ahaay loo wada dhan yahay wax lagu qabto ee aanan qolo gaar ah ay wax la cararin. Waxaa kale oo ay tabanayeen shirkan shir baa ka horeeyey oo Zoomka lagu wada galay, wax tixgelin ah madaxweynuhu lagama siinin. Marka Hirshabeelle ma ku jirto calool dowlad goboleed kale, waa dowlad goboleed lamida dowlad goboleedyada kale. Qaladkaasna waxaa dadkii casuumaadda fidiyey ayaa leh, sida muxuu ahaa ay hadalka u dhigeen. Marka waxaa la rabaa in waxa qaldamo, wax waa qaldami karaan, aadanaa leeyahay, wixii qaldama si logic ah in la sii raaligeliyo oo muxuu ahay laga qanciyo tabashada ay qabaan. Waayo shirkan intaan la qaban ka hor laba dowlad goboleed iyo madaxda qaarkood ayaa wada hadlay, dowlad goboleedyada kale si dhab leh looguma qeybgelin. Waxaa un keliya ay ku war heleen shiraa lagu qabanaya magaalada Muqdisho. Shirka waa inay ajandihiisa ogaadaan oo ay muxuu ahay wax ka ogaadaan ujeedada loo qabanayo in iyo waxyaabaha looga wada hadlayo iyo ajandaha iyo wax walba in laga wada tashto marka hore, kadib la wada ogolaado in shirkaas is dhici karo. Markaa kadib ayaa shirkaas qabsoomi karaa. Laakiin in qolna lagala tashto, qolna aan lagala tashanin, waxay noqonaysaa dad soo tashtay oo aad adigana aad u camiraysa ay noqonaysaa. Marka taas waa waxa ay diidayeen dowlad goboleedyada.
Dhinaca kale, Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya ayaan weydiinay xogta uu ka ogyahay ciidankii dhowaan loo qaaday dalka Eritrea, kuwaas oo tababar ciidan ku qaadanayay dalkaas, laakiin ay soo baxday warar sheegaya in dhalinyaradaas ay ka qayb galeen dagaalkii ay dowladda Itoobiya la gashay jamhaddii TPLF.
Ugu dhacayaan kuu sheega, anigu waa weydiiyey arrintaas. Ciidankan saraakiil miyaa tababarkooda long time uu qaatay? Ciidankan waxaa dib u dhac ugu weyn ku sameeyey waxaa weeye coronavirus. Coronavirusa laga baqaay. Waa ogtihiin in lasoo saaray 20 qof wax ka badan iyo 10 qof meel wax ka badan meel ma isugu imaan karaan. Muxuu ahay ciidan intaas la eg oo xerooyin ku jiro waa lakala fasaxay, hoteella ayay deganaayeen intii corona. Markii coronaviruska oo dabca kii koowaad, haddana kii labaad ay yimid. Marka dhibaatada oo environmentiga iyo xanuunkaas safmareenka ah ayaa tababarkooda dib u riday. In la soo celiyaa iyagoon tababar qaadanina de sax maa. Hadda tababarkoodii dhammaashuu taagan yahay, wadanka way kusoo noqonayeen. Tan kale waxaa kuu sheegayaa, labada maalmood waa tii ay soo kiciyeen oo hooyooyin mudaharada la arkaya, ilmahooda lala hadashiyey gidigood, ilmahooda lala hadashiyey askarta, muxuu ahay waalidiintooda ay lasoo wada xiriireen.
Hadalka Daahir Amiin Jeesow ayaa imaanaya xilli siyaasiyiinta Soomaaliya qaarkood ay dowladda ku eedeynayaan in ay dayaceen dhalinyaradaas.
Shirka u dhexeeya madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada ayaa maanta waxa uu ka furmay teendhada Afisyooni ee xeendaabka garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Shirkan oo maalinimadii shalay ahayd baaqday ayaa waxaa looga hadlayaa dardargelinta fulinta heshiiskii 27-kii Mey laga gaaray qabsoomida doorashooyinka dalka ka dhacaya iyo arrimaha amniga goobaha ay ka dhacayaan doorashooyinka. Waxaa magaalada Muqdisho hadda ku sugan qaar ka mid ah madaxda dowlad goboleedyada dalka ka jira, halka uu ka maqan yahay dalka islamarkaana uu dalka Turkiga uu ku sugan yahay madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabeelle oo isaga shalay ka hor yimid shirkaasi. Waxaa la sheegay in ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble uu qadka taleefonka kula xiriiray madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabeelle, isagoo ka qanciyey tabashada uu ka qabo shirka. Waxaa la sheegay in madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabeelle uu aaladda Zoomka kaga qayb galaya shirkaasi, islamarkaana uu qaatay raaligelintii uu siiyey ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya.
Haddaba qaar ka mid ah shacabka magaalada Muqdisho ayaa waxa ay ka hadleen siday u arkaan shirkaasi.
Shirka madaxda federaalka iyo isteedyada ka furmaya Muqdisho waxaan u arkaa inuu yahay shir iska dhalanteeda, sababtoo ah wixii 27-dii May la dhammayn waayey maantana dib loo soo celiyey. Halkaa waxaa nooga muuqda in waxaana mashruuc laga wato oo wax kale oo dadka Soomaaliyeed aysan ogeyn ay ku dhex jiraan, sababtoo ah wixii shalay la dhammayn waayey in haddana maanta dib laisugu soo noqdo waxaan u aragnaa dee wax si kale ah.
Waxaannu ka filan karnaa khayr baannu ka saadaalinaynaa, waxaannu ka saadaalinaynaa horumar, waxaannu ka saadaalinaynaa dan Soomaaliyeed in la wajaho. Waayo waxa meesha isugu imaanaya waa dad Soomaaliya, waana dad mas'uuliina, waana dad wax garanaya. Kama talin karaan maan qabaa dhibaato Soomaaliyeed haddaysan ahayn dadka oo diyaasbarada dibadaha ka yimid oo xilaldoonka noogu yimid, kuwaas oo kale haddaysan ahayn oo baasaboorrada wato dee dalalka kale iyo dowladaha kale leh haddaysan ahayn, waxaan filayaa inay garan karaan danta Soomaaliya. Wanaag Soomaaliyeed bay ka talinayaan, waana soo dhoweynaynaa. Waxaana leeyahay nimanka hadda fadhiya oo ugu horreeya ra'iisul wasaaruhu oo uu ku xigo ay ku xigaan maamul goboleedyadu, waxaan leeyahay fekera dan Soomaaliyeed ka fekera, islaamnimo u fekera.
Shirka ka furmaya magaalada Muqdisho ee maamul goboleedyada iyo madaxweynaha, waxaan leeyahay ra'iisul wasaaraha, waa soo dhoweynaynaa, waana muhiim maadaama waddanka doorasho uu gelayo in shirarka ay bataan oo si micnaha uusan fashil dambe u imaanin, uusan kala tag u imaanin. Ra'iisul wasaaraha arrintaas waan ku ammaanaynaa inuu mar walbo la tashi uu sameeyo oo nin walbana uu qanciyo, nin walbana uu waxaa weeye aragtidiisa soo dhoweeyo. Aad baan u soo dhoweynaynaa shirka in maalin la qabto, maalin labaad la qabto, maalin saddexaad la qabto, mar walbo oo caqabad la dareemi karo in maamulada loo yeero ay arrintaa ka tashadaan. Aad baan u soo dhoweynaynaa, waana arrin loo baahan yahay aad iyo aad, aad iyo aad. Natiijo waxaan ka sugaynaa maadaama tii hore laga soo gudbay oo guddigii la soo saaray, waxaa weye wax dhiman waa arrimo farsamo waaye, arrimo farsamo waxaa weye wax dhammaan.
Shir u dhexeeya madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada dalka ayaa ka furmay teendhada Afisyooni ee magaalada Muqdisho, halkaas oo horey loogu qabtay shirkan iyo kuwii ka horreeyey. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa guddoominayay shirkan oo ay ka qayb galayaan guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed, madaxda maamulada Jubbaland, Puntland, Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabelle oo qadka Zoomka uga qayb galaya shirkan. Shirkan ayaa waxaa looga hadlayaa dardargelinta fulinta heshiiskii 27-kii Mey laga gaaray qabsoomidda doorashada dalka ka dhacaysa iyo arrimaha amniga goobaha ay ka dhacayaan doorashooyinka dalka la filaya inay ka dhacaan dhowaan. Warar aan helayna ayaa sheegaya in inta uu socdo shirkan madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada ay ka qaybgeli doonaan guddiyada doorashooyinka ee la magacaabay, kuwaas oo magaalada Muqdisho tababar uga socda hadda. Shirkan ayaa lagu waday in shalay uu furmo, hase yeeshee waxa uu u baaqday sababo la xiriira tabasho uu madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen uu ka qabay shirka, balse ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa xaliyay arrintan kadib markii qadka telefoonka uu kula hadlay madaxweyne Guudlaawe oo ku sugan waddanka Turkiga, islamarkaana uu aqbalay in uu shirka uga qayb galo aaladda fogaan aragga ee Zoomka. Maxamed Iidle, raadiyaha iyo telefishinka Dalsan, Muqdisho.